Xulka horta wuxuu ku wajahan yahay dalka South Sudan. Runtii waxaan ku rajabeynaa, hadduu Ilaahay karan noqdo, inaa maalinta Sabtida subaxda inaa xaroono, ninkii calafkiisa noqdo. Waayo sababtoo aniga kula hadlaya haddaa isma hubo, laakiin balse waxaan ku rajabeynaa inaan wada xaroono hadduu Ilaahay karan noqdo, ninkii calafkiisa noqdo. Halkaas ayuu ku wajahan yahay. Wuxuuna dheeli doonaa koobka CHAN, wuxuuna dheeli doonaa labo kulan ayuu dheeli doonaa, home iyo away. Waxaa hadduu Ilaahay gaarsiiyey 19-ka ama 20-ka, si dadka warbixinta aan ku maqlayna in 20-ka ama 19-ka la bixi doono hadduu Ilaahay karan noqdo, dalka South Sudan la aado. Runtii lugta koowaad aan ku dheeli doono meeshaas, lugta dambe hadduu Ilaahay awoodda noo saamaxo oo noo suurta gasho inaan gurigeena ku dheelno hadduu Ilaahay karan noqdo ayaan rajaynaynaa. Balse laakiin taas farsamo ahaan maamulka iyo talaala. Runtii waxay siinaysaa shacbi ahaan, Soomaali ahaan, kulli waxay siinaysaa respect aad u weyn, waayo sababtoo ah marka u horeyso ay gaarto Soomaaliya waa waqtigii hore, dowladdii hore oo gurigeed lagu dheeli jiray. Laakiin balse hadda waxaan ku rajabeynaa hadduu Ilaahay karaan noqdo, awoodda noo saamaxo, inaan lugta home gurigeena lagu dheelo, awayna guridooda kusoo dheelno. Runtii labada lugna hadduu Ilaahay karaan noqdo, xaggan anagoo faraxsan ka imaano, intan anagoo faraxsan inaan gurigeena aan aragno, shacabkeena iyo dadkeena aan tusno inaa wax Soomaaliya kor u kacday, isbeddel badan ay samaysay. Runtii ciyaartooyda qaranka runtii isbeddel badan waa ka muuqdaa, performance-gooda aad u fiican yahay. Runtii wax dhiman wax yar, waxaasna waa runtii waa dhamaystirmi doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Runtii waxaan ku rajabeynaa South Sudan, aniga iyo South Sudan wax isma dhana, laakiin balse wax walba xag Alle ka qoran yihiin. Laakiin balse qaranka national teamka Soomaaliya sanadkan runtii laguma tashan doono dhibcooda, inay dhibcooda dadku tashato hadduu Ilaahay karaan, taasaan awoodda saarayna. Runtii qaranka waxaan u marsinayaa fariinta, runtii hadduu Ilaahay karaan noqdo, dalkaas aan ku wajahana hadduu Ilaahay gaarsiiyo 9-ka bisha Abriil ama 19-ka bisha Abriil aan bixi doono, hadduu Ilaahay karaan noqdo, inuu guul ka ool ama wax inaan ka keeno oo runtii dadweynaha iyo shacabka ay ku farxaan hadduu Ilaahay karaan noqdo.